Haye, war isiiyaha, war isiiya, ninkii sameeya ahaa, war iga siiyahay. Maalinkii idii imaanayay oo inta aan fadhiyey oo aan qaylinayay oo aan FIFA wacay, nin wax badan ogaanay ahaa. Waayeel waxaa la yidhi korkiisa wada indho waay. Alla sameeya, alla sameeya, kubaddiisa ma aragtay? Alla sameeya, intii yaradu ciyaaraya ma aragtay? Kulankiisa ugu horeey waay, waa dhali, waa caawiyey, su u tilaabayna ma aragtay? Kalsoonida ku jirta ma aragtay? Doku waxaa laga yaaba mararka qaar inuu waali ku ciyaaro. War baaska la baasaayo, boos qaadashadiisa, raacashadiisa, goolkii laga caawiyey ma aragtay? Ninkii idhahay Lewis ma aragtay? Alaabtii jarka uu siinayo ma aragtay? City oo 10 gool ku badisay. Salaamu qawlan min rabbi raxiim, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilmahan Leicester City waxaa laga yaabaa Manchester City inay maxkamad la tigsadaan. Ninkii ahaa Hansi Flick oo qaab aqliyeysan ugu hanjabay Xabi Alonso iyo markaa xirtiisa. Sidoo kale Xabi Alonso oo ka hadlay Pedri Gonzalez. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, suuqa dhibsiga, ninkii ahaa Neville oo sheegay macalinka soo aadan waxyaaba loogu baahan yahay uu sii sheegay. Hadduu intaas lahayn hooyadiisa u sheegay ayuu marka runta uu leeyahay. City oo 10 gool ku badisay, goolkii Tijani, Doku ayaa soo galaya, sameeya ayaa baxaya. War kursi maxaa ka qaldaasi? Wah, Allah saaxiibi, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa saar dhawaaylooyin, markaa barteena YouTube kiina subscribe dhahdo. Waxaan saaranahay wadadii 200,000 oo subscribers ah. Caawa bis 2000 xataa ma heli kara caawa bis. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray ii coday gal, waa mahadsan tahay. Waayahay, marka ciyaarta caawa iigey saxbiyaalow, kulanka City iigey. Ciyaaraha soo dhamaata waa xamaasaddiina aad u kacsan hela yaabin my brother. Manchester City saxbiyaalow 10 gool ayay ku badiyeen. Pep Guardiola wiilka waana tustee, talow ma nagu sii baran doontaa warkaa yarkaa, ma sii ciyaari doonaa? Waa su-aasha meesha taagan oo isweydiinta mudan waay. Sameeye muxuu caawa sameeyey? Marka laga soo tago goolku u dhaliyay iyo ku caawiye, marka laga soo tago goolkii Rodri uu dhalinayo bokiska banaanka uu dhalinayo, goolkaa sababtiina iska lahaa sameeyaan lahaa, waa la siisaana usoo qaatay, waa riday xidig Leicester City ku dhacda, waa soo laabatay. Nin Rodriga asaga Ilaahay darbo u dhiibay balaayada saaxiibow. Leicester City ciyaartooy ka mid marka badda ku dhacday ay ku dhaceysana ay ugu dambaysa aniga kubaddii waxaa arkay sida biriqdii oo kale Jota bokiska sii gasha arkaba sameeyaan ku arkaa soo laabatay. Rodri, salaamu qawlu min rabbi raxiim. Rodri oo muddo dhaawac yani runtii la dhibaatoonaya ayaa goolkiis ugu markaa u dhaliyay kooxda Manchester City. Goolkaa markuu Rodri dhaliyay, ilan goolashu way badan yihiin kama gaarinay, kii sameeya suu ah markaa uu dhalinayay jarkii ay dhalo waay. Weligii qof macaan ya astaghfirullah, jarkii ay kala jirin waay. Taasaa ka fiican xoogaa hadalka markaan yara qurxiyo. Maxaa dhicisay? Kubadda jarkii saana loo soo siiyey, jarkii midaa xoogaa koolla camal ku ahaa, saan saan la soo dhabis yarka saana uu soo wareega leh kor waxaa laga arka sameeya sii ordahay. Sameeya waxaa la soo gaarsiinaya, waxba haysdaalin. Sameeya saana u qabsaday, shooto soo galay. War haddana niyo asaga bidix iyo midig miyaa balaayin asaga saaxiibow? Bidix iyo midig isku mid waaye, tuur buu ku baasa, tuur buu ku dhalinaaye. Waa lasoo shiiday, shooto la soo xaraaday. Haddana saaxiibow waan sameeya caawa saa uga hadlaa kasi la'aan iyo kalsoonida ku jirto saaxiibow, kubadda soo ugu baasaalayo jerki jerkii camal waa sana jerkii qaabkaas kubadda ugu raaxaysa mugtay ma la iswaalin kubadda shootaa lala soo galay, waa la sii dabaaldegay bis. Kii Rodri yaa sababteeda la asaga Lewis haddana gool waxaa laga caawin doonaa. Alaabtaas waxay u soo dhacday alaabtii Ferland Mendy, kii dambeedka bidixii hore ee kooxda Manchester City. Alaab leh wuxuu usoo dhigay Lewis, xitaa hadduu taas Lewis dhalin lahaa iyagaa iska dhalin lahaa. Alaabta waxaa la lahaa ama ani iska dhali ama anaa kaa dhali lahaa. Bidixig wuxuu soo dhigay sakiina, Lewis saas ugu qabtay. Sameeye waa dhaliyey, waa caawiyey. Bidix ayuu markaa runtii ku caawiyey, midig ayuu ku dhaliyey. Ninkaa markaa musiibo waa. Midda kale hadduu jeestaba laba waxa sameynaa, hadduu jeesto, hadduu bas furan arko waa shuuda, haddii kale markaa runtii wuu caawinaya. Sidoo kale tiimka ayuu ninkan ka qayb qaadanaya raacashadiisa muxuu markaa way fiican tahay. Waxaa dhammaan isugu keenay sameyn marka sameyn caawa intaa ka arkaa ninkan nin fiican waaye. Leicester City inkastoo caawa isaga baashaala, haddana talow bandhigiisa ninkan ma joogtayn doonaa? Waa su-aasha marka isweydiinta badan waaye. Lewis oo xitaa marka caawa sameyn marka runtii isaga markaa runtii laba gool dhaliyay. Mar sameeyow goolasha kale caawa runtii markaa looma kala harin. Markuu sameyn caawa qaabka u cadareeyay goolasha kale Tijani, alla Tijani goolku asiga dhaliyay ma aragtay? Goolka waxaa caawin doona Jeremy Doku oo bedel kusoo gala caawin doona. Saano intuu madaxa kusoo neekiyo wuxuu arkaa Tijani meeshaan taagan, qabsaa la leeyahay. Tijani aslan ilmaha un gool badan uu ku sababo balaayada ilmaha laba un gool miya ilmaha iska dhaleen, midna koornay ka imaaday, mid markaa Tijani ayaa banaanka soo dhigi doona. Marka calaa taxaal goolka Tijanina wuxuu ahaa Doku waa siin doono Saas u qaandayn doonaa Tijani. Goolka asagana mid kale qurux badan u ahaa kii ninka rally sameeyo. Calaa taxal meeshaan runtii lama kala harin. Marka Man City awoodda too much waaye. Ani ahaan mar saaxiibyaalow, Pep Guardiola waxaa ka codsan lahay sameeya iyo Cherki iyo Doku in markaa ciyaarta uu kusoo bilaabo. Waa sida markaa jeclaan lahaa waaye, iyo xitaa markaa Erling Haaland. Haddii taa dhacdo, waxa ugu wanaagsan oo markaa ugu qurux badan ayay markaa runtii ahaa lahayd. Sameey mar saaxiibyaalow, marka laga soo tago qiimeynta ninkan aan ku wadna, haddana ninkan wax qurux badan ayay ahayd inuu saan sameeyo. Hadda fiiriya goolkiis marka wuxuu dhaliyay daqiiqadii 54aad ayuu dhaliyay, Cherki ka caawiyey. Sidoo kale caawintiisa marka wuxuu sameeyey daqiiqadii marka 49aad uu sameeyey. Marka 49 iyo 54 meel marka ma kala jiraan. 49 waa caawiyey, 54 marka runtii ninkan waa dhaliyey. Sameeyo ba nin qurux badan oo qaatay ninkan. Weliba xitaa City oo marka xaalad ku adag tahay ayuu ninkan marka ka fujiyey, waayo City xaalada markaa dhaawac ayay markaa la dhibaatoonaysay. Friday oo ahayd Jimco, ninkan Man City ayaa runtii si rasmi ula seexatay. Hey, Saturday oo markaa Sabti ahayd, ninkan gool waa dhaliyay waana caawiyey. Sameeyo wuxuu markaa noqday xidig ugu horeeyay markaa Manchester City ah ee kulankiisa ugu horeeyay gool dhaliyey, sidoo kale caawinna sameeyey ayuu noqday markaan tan iyo markaa Sergio Aguero oo asaga markaa Swansea City markaa asagoo la ciyaara 2011-dii asaga markaa saan ama markaa runtii sameeyey. Marka Sameeyo caadi maahan, already record ayuu markaa uu bilaabay. Sidoo kale sawirkan aad uu igu qosliyey inaan idin tusaale waa iloobi. Sawirkan sameeyo fiiriya, waa qof yani laga matalayo, waa no Doku ahaan aan ka matalayo. Fiiriya, waa Doku oo maqaayad ku jiro waaye oo sameeyo saa u fiirina waaye oo isle ninkan booskaaga uu soo dhintay. Marka City habeeno badan Liverpool iyadoo lala dheelayo, iyadoo Champions League koox weyn lala dheelayo, habeeno badan waxaa arki doontaa sameeyo wax dhaqaay dhar ama dhaqaay arki doontaa. Habeeno badan waxaa arki doontaa Doku wax dhaqaay, Haaland, Cherki, Phil Foden, Oscar Bobb, cunug yariska Makado, Makado maala Makado kaas musiibo kalo. Calaa taxal City marka cawaar xiseen, hambali ayaa markaa runtii idin leeyahay. 10 gool ku badiseen, waxaa cabsi ku abuureysaan ragga markaa idinku soo wajahan oo markaa runtii aan la ciyaar lahayn. Taageerayaasha kooxda Manchester City meel kasta ka joogtaan dunida fiid, hambali ayaan leeyahay. Pep caawa kalma seexanayo sameeya. Taageerayaasha Manchester markaa waa barteen mucaaradka, already cabsi ayay markaa runtii sii bilaabayaan. Half cambio ayaa afar gool runtii lagu badiyay, half cambio kalena lix gool ayay ku badiyeen, 10 gool sidaa ayay marka ku ahayd. Waayahay, markaa saaxiibyaalow, waxaan ka hadlaynaa dhinacan iyo kooxda Barcelona iyo El Clasico ayaa markaan wax yar ka hadlaynaa. Ila sida caadiga ah kulanka ugu weyn adduunka El Clasico, weliba xitaa hadduu El Clasico xogaa yar qiimo beelay. El Clasico waxaa laga hadli jiray bil ka hor oo El Clasico laga hadli jiray. El Clasico ugu xumeynaan soo daawad waxay ahayd waa Vini Jr oo yar markuu soo baxay ahayd oo Barcelona Serginho Dest ay joogeen ahayd. War waxaas El Clasico ma heena, iga tag. El Clasicadaas waa El Clasico ugu wasaqsanad waay. Waxaan xasuustaa El Clasico marka la ciyaarayo aan usii diyaar garoobi jiray, laakiin middaa Salax shirkal ku ciyaar oo yariis isaga ciyaarayo dhag iska baashaalay. Laakiin El Clasico xataa tadbiir markaa mashadaaso ninkii Hansi Flick ayaa markaan waabsanaya kooxda Real Madrid. Walbaa kaan dhegeyso waabsiga adiga noocii caadiyan kuu dilay wax waa laga gudbi. Waabsigan waa waabsi caqliyeysan waay. Okay, ninkii Hansi Flick wuxuu markaa runta uu leeyahay Lamine Yamal waa diyaar, ciyaartaanna wuu kusoo bilaaban karayaan. Xidigaha kuwa dheelaya kooxda Barcelona, kuwa kusoo bilaaban jiray, kuwa ka fadhiya, dhammaantood way kusoo bilaaban ciyaarta, way kusoo bilaaban ku dhammaantood way caafimaad qabaan oo diyaar waay. Dhag lagama hayo dhag, laakiin gaalo waaye ereyga alxamdulilah markaa ma karaan iyaga. Haddii islaam muslim horta adiga ma tahay, dhib markuu qabsado ilaah xaggiisa muu cararta? Inaad muslim tahay, diinta islaamka inaad haysato ma hubtaa? Muslim islaam ma tahay adiga? Cabdullah Cabdullah, istaag, istaag weliyaa horta, istaag, istaag. Adiga muslim dhaba ma tahay? Islaam ma tahay adiga? Baakinka khalaas ka seexo, xataa hadaa dhimad ka seexo, Ilaahay agtiisa khayr ka rajiya mar walba. Laakiin adoo gaala maalinkaa dhimato, qabiilkaaga kuuma helin karaan, familkaaga intee joogtaa, wiilka ha loo gargaara ma jirto, caqara ma dhuuman kartid, Oodweyn oo kale aadaa ma dhigi kartid. Oodweyne waa lagu kala tagay, adduunka dhan waa la laalaabay, intee aaday marka yahay? Yani xisaabta waxay isugu imaanaysaa inaad baakin gashada bis, wax kaloo kuu furan Ilaahay abuurta ma jiro. Ilaahu rabbi raxmaan diinta islaamka nagu dil, annagoo diinta islaamka aaminsan oo Ilaahu inuu jiro aaminsan oo aakhira inay jirto aaminsan. Ilaahu nafta naqaad, Ilaahu gafkeena geeridana kulmin. Waxa ugu xun ee qof war lacag laan haddaa noqotid waa iska heli kartaa lacag. Haye, haddii dhib kale adduunya kusoo gaaro, haddii xanuun tahay, haddii jirkaa dhibaato, waxaas dhan waa ka sabri, waa laga gudbaa mogtahay. Maanta xanuunka adduunka ugu xunaa kugu dhacay, okay, dhowr sana la nooleed, 40 sano, 50 sano, 60 sano, 70 sano, waaba gabaa dhahda, waa bixaysaa. Kan ugu badan 100 u gaara, inta badan 70 xitaa qofka biniadamka markuu gaaro ilaa 80 caqligiisa dib u soo laabtahay. Laakiin meel aan laga dhimanaynin oo weligeed weligeed jiraysa waa aakhiro. Dadkii oo gaala oo gaalnimo ku dhinto weligood olo naartaasi ku waaraan, weligood kama soo baxayaan. Kuwii islaam markaa sameeyaan oo jannada gelini way iska baashaan markaa jannada saa isaga dhex jirta.
Ahlujanna taasaan ugu yidhi. Waxaa niidda kaa soo galaya neef ari ah oo wax yar la shuutay dhag neefka inta imaanaya, webi caano eh, webi malab aad ka socdo. Gabdhaha xuurlacaynta quruxdooda waa yaabaysaa ku dheh. Suuqa maalin jimca waxaa jira janno ahlujanna waxaa lahay maalin jimce isku imaanayaan suuqa. Markaasaa suuq intay ku maqan yihiin ragga, dumarkan ay sii joogaan, waaba sii bedelayaan. Dumarkan waa sii qurux badnaanayaan, raggan waa sii qurux badnaanayaan. Kuleetii lagu dhahay meeshaa kuleetaa lagu dhahay anoo jiifta leeyahay Xuseen Maxamuud aa dhinta haddee nafta ka baxda luu ali saalu soo baxa haddana walba. Yo marka adduunka meel ma jir, adduunka meel jirta, khaasatan hadda adduunka waaba laga socdaaba. Meelihii khayrka loogu bartaa fitan ka bilowda hadda tan. Niyow salaadaada hayso, istikfaar baa la istikfaar soo qaado, istikfaarta badi iyo soo wac hadduu Ilaahay rabo noloshaada. Bal markaa istikfaarta badis isoo wac, maba kuu badina aniga mawduucan ka yar baxraal ah, laakiin dhanka qaarka u bax maxaa idin raali gelina waa inaga dhexaysaa idinkii waa mahadsantihiin. Calaa taala marka Hansi Flick wuxuu leeyahay dhanka iyo Yamal waa diyaar. Sidoo kale ciyaartoy kastoo ciyaara kooxda Barcelona diyaar waa ayuu markaa runta uu leeyahay. Sidoo kale ninkii ahaa Rafinha markuu uu joogo kooxda Barca wax iska celin karaa markaa malaha. Bal meeshaan fiiri, Rafinha markii uu kusoo bilaabanaya ciyaarta 13 kulan oo ciyaarta kusoo bilaawday, 12 guul ayay gaartay kooxda Barcelona, hal barajo keliya marka ay galeen, hal khasaare xataa meeshan la kulmin oo hal mar ma laga badin. Marka uusan kusoo bilaaban Rafinha 14 kulan, 9 guul, 4 khasaare ah ayaa lala kulmay kahor markuu Rafinha kusoo bilaabay iyo hal markaa bareeja. Tan waxay ku caddaynaysaa Rafinha markuu joogo kooxda Barca inay tahay Barca markaa mid aad u awood badan. Sidoo kale ninkii ahaa Xabi Alonso wuu hadlay, labada hadal ka idiin hormariyaan, hadallo badan uu sheegay. Okay, ninkii ahaa Sabeelow Xabi Alonso wuxuu markaa uu leeyahay Barcelona sida caadiga si fiican ayaan u aqaana ayuu markaa runta uu leeyahay, sir gaara ma jirto oo Barca ku shaqeeyaan. Ninkan ay leeyihiin Pedri sida loo xakameeyo waa in runtii markaa si yani dhammaystiran loo ciyaaro waayo. Yani Pedri muhiim waaye, laakiin keligiis markaa ma ahan wax target markaa runtii ciyaartooyda kale dhan markaa khatar ayuu markaa runtii uu leeyahay. Waan run waaye, badanaa markii Barcelona la ciyaaraya xidiga pressureka ugu badan la saaro, xidiga macallimiinta ka fikiraan. Yamal marka laga fikirayo 50%, Rafinha marka laga fikirayo 10% ama 50% marka Rafinha laga fikirayo 500% kan ugu weyn laga fikira Pedri waaye. Waayo waa hal abuuraha kooxda waaye, waa madaalaha kooxda waaye, isku xiraha kooxda waaye, DJ-ga kooxda waaye. Club ama bar markaa joogtid yaa waaye ninka damiyo daariyaa waaye? Fanaanka marka laga soo tago DJ-ga waaye. Hadduu hal meel zamsi waa la wada aamusaale, wax ka jira markaa malaha. Marka DJ-ga kooxda ninkan waaye. Waxaa u malaysaa hooyadiis in halkaas middo loogu hayo oo tarbuunka lala saaran yahay, haddii la ciyaari weyso waa lagu dilaa, in hooyadiis loo malaysaa tabliiq camal u malaysaa u socona maanta. By the way, Pedri wuxuu sameynayo wax markaa ciyaari markaa ma. Marka Xavi wuxuu leeyahay Pedri waa muhiim, laakiin keligii target markaa ma ahan. Ciyaartooy kasta oo ciyaar kooxda Barca waa khatar badan yahay, waa inaan markaa si feejigan ula ciyaarno ayuu markaa runtii u leeyahay ninkan marka leeyahay saaxiibayaal Xabi Alonso. Sidoo kale Xabi Alonso hadalkiisa oo dhan inta kusoo koobo wuxuu leeyahay mataqaan Xabi Alonso qorshaha beri aan kula ciyaari doono kooxda Barcelona El Clasico waa qorshihii El Clasico hore ee ka dhacday Bernabeu kaale waa dhamagaa. Runtii waa qof saaxiibkaad feeraysaan, waad isfeerteen oo laf laf hiliba kugu feera waay. Next game dagaalkiina soo wuxuu dhahay dagaalkiin had soo socdo wuxuu u muuqan doonaa dagaalada hore camal. Maxaa kugu soo dhacayo? Laftii uu kugu feeray ayaad already xasuusanaysaa. Marka Bernabeu xasuusta in dhibaato idin kasoo gaartay kooxda Barcelona, is adkeeya markaa oo hadda markaa waa idin digay. Sidoo kale Ilaahay markaa waa kuuray waana kaaran yahay ninkii ah markaan Marc Guiu. Waxaa leeyahay markaan waxaa la xiriirta kooxda Arsenal. Okay, ninkan aad ayuu markaa u jecel yahay leeyahay marka Arteta jecel Marc Guiu. Sidoo kale ninkan marka ay leeyahay Marc Guiu waqti ayuu markaan qaadanaya. Sidoo kale qoyskiisa iyo markaa wakiiladiisa ayuu markaa runtii waqti la qaadanaya. Wuxuu rabaa in ninkan uu arinkiisa markaa runtii mustaqbalkiisa markaa go'aansado. Marka bal arki doona Marc Guiu aad markaa isku haystaay. Sidoo kale Lennart Karl maadaama hadal gaf uu ka dhacay isagoo Bayern ku sugan uu yiri riyadu waa real, waa lagu kacay maamulka taageerayaasha. Marka waxaa difaacaya Almacalin Company, wuxuu leeyahay horta niman soo dhawaada, wiilkan waa 10 jir waay, aad ayuu markaa runta u shaqeeyaa, tababar fiican ayuu sameeyaa, difaac ahaan runta markaa ma xumo. Sidoo kale waxaa jira hadal markaa runtii qalad ah oo ka dhaca jiro, laakiin ugu dambeyn si degdeg ayuu usoo hadlay, raaligelin ayuu bixiyey, hadalkana meesha ha lagu xiray ayuu markaa runtii uu leeyahay. Waa kusoo kooba hadalka fahankiis guud intaa. Marka macallin Vincent Kompany wiilkiis ayuu markaa u diidaya inuu markaa pressure uu saaro. Sidoo kale Mateus Mane u ciyaara kooxda Wolves, waayadan marka runtii way la socdeen kooxda marka Arsenal oo ninkan bandhigiisa marka way daawanayeen, laakiin ciyaartooyga marka runtii wax degdeg ah kuma jiro. Wuxuu rabaa inuu formkiisa iyo bandhigiisa kusii jiro, haddii Ilaahay yiraahdo markaa, haddii markaa asaga u go'aansado inuu markaa runtii uu ka tahay markaa kooxda Wolverhampton ama Wolves.
Sidoo kale Vicario, mid kamid ah goolayaasha ugu khatarta badan ee horyaalka Ingiriiska, dadka ma badanaa bumbuuniyaan ninka isagoo dhaawacan oo jaban miya mise meel adi dhaawac zaid ah soo gaaray. Waa ninkii Man City la jihaada, waa ninkan, waa ninkii Man City markay aayad qaataan aayadeeda kale asaga qaadanaya, waa ninkan Vicario. Ugu dambeyn ninkan maamulka bandhigiisa markaa kuma qanacsan, saaxiib yaal, sababtoo ah ninkan bandhigiisa markaa consistency ma oo joogto ma aan tacsigeeda. Waxay markaa doorbidaya maamulka qaar kamid a in ninkan ay go'aan gaaraan, ama seasonka ha noqoto ama markii yani seasonka dhamaado markaa ha noqoto, ama January aan ka wadaa, ama markuu seasonka dhamaado ninkan in laga takhaluso ayaa markaa runtii laga yaabaa. Ninkan ma daahaye Vicario, dhul ma dhacay. Sidoo kale kooxda Liverpool waxay markaa ku dhow yihiin in ciyaartooydan soo socoto ay qandaraaska markaa u kordhiyaan. Waxayna rabaan in ciyaartooyda mustaqbalkooda gacan ku qabtaan, waayo kuwan kuwa markaa la heli karaa ma ahan. Gavara Real u ordos, xitaa Szoboszlai Bayern Real ayaa u ordays. Marka labada ciyaartooy, Szoboszlai waxaa runta markaa laga saxiixi rabaa ilaa iyo markaa 2031, mustaqbal dheer waay. Sidoo kale Gavara asaga markaa runtii 2030-ka ilaa iyo 31-da ayaa asaga markaa runtii la rajeynaya. Xitaa Mac Allister asaga markaa wuxuu doonayaa inuu kooxda markaa runtii sii joogo. Marka mar kastoo ciyaartooy qandaraaska ka siixatid waa mar kastoo xaniyaha ciyaartooyga ay haysid meel ma ka aadi karayo. Okay, intaa inay ila fahanteen ayaa marka saxbiyaal aan rajeynaya. Calaa taal halkaa intaa ugu gudbay. Sidoo kale waxaa leeyahay markaa Amad Diallo markuu ka tagay kooxda Manchester United, Ruben Amorim oo shaqada laga ceri, aad ayuu markaa runta u murugooday, sababtoo ninkan wuxuu ahaa nin keli ah markaa fursad siiyey si markaa uu noqdo xidig fiican leh. Calaa taal uu mahad celiyey markaa, weliba si qiiro leh ayuu markaa Amad Diallo u mahad celiyey markaa macalinkiisii wixii markaa runtii ay isla soo mareen. Sidoo kale ninkii ah markaan Neville ayaa markaa hadlaya, Gary Neville. Okay, wuxuu markaa runta u sheegay, saaxiibyaalow, macalinka soo socda ee Manchester qaban doona shaqooyinka loogu baahan yahay. Low intaan haddaad qaban karin kooxda naga imaan ayuu marka runtii uu leeyahay. Wuxuuna ma taqaannaa horta no EPL caadiyan, yani horyaalada kale markaa wuu ka duwan yahay, wuu adag yahay balaayada. Macalinka imaan doono dhaqanka Manchester waa inuu fahmo. Horta Manchester waxaa looga baahan yahay markaa weerar degdega iyo sidoo kale markaa ciyaar qurux badan leh, iyo sidoo kale tababaraha waa inuu noqdaa markaa tababar positive ah oo kalsooni leh, halista qaadan karaya. Sidoo kale qaab ciyaareed nuucan runta markaa leh ama informationkiisa uu nuucan u yahay, 4-2-3-1 dheeli karaayo, afar daafac, laba dhaxa, saddex ilaa hal, afar weerar camal markaa isugu soo biishoonaysa. Waa alaabta ay ciyaarta Bayern Munich waay. Waa shaxda xataa eFootball markaa ciyaara aan ciyaaro waay. Shaxda aad u jecel aniga. Hadda Bayern fiir waxay ciyaaraan ma taqaannaa 4-2-3-1 ay ciyaaraysaa. Afarta hore joogta ma taqaannaa waa weerar cadaab waaye. Fiiriya Olise, Luis Diaz, Gnabry, Harry Kane, aba aba 4-2-3-1 ayaa markaa noqonaysaa. Sababta ii dulqaata horena idinkuu sheegay, meesha aad deganahay, guriga qaybta kore aad deganahay, waxaa marka dhacaysa in baabuurta xataa markaa runta marka qaar la maqlo baabuur waaweyn aa jirto dhuud ka dhacaysaa jirto. Taa marka idinka raali gelina saxbiyaal, ma jari karaayo. Waayo marka Bayern shaxdeeda camal ninkan uu rabaa 4-2-3-1. Sidoo kale Neville wuxuu markaa intaa kusii daray, wuxuu dhahay xitaa ama 4-4-1-1 markaa shaxda inuu ciyaaro ayuu markaa runta u rabaa. Sidoo kale saxbiyaal, aniga eFootball markaa ciyaarayo ama caadiyanba, ilaahay amarkiisa, shax aniga aan dheelayo diish la'aan maba dheeli karin niyow, ilaahay amarkiisa saxaw. Badanan waxaan jeclahay saxbiyaal markaan diish inaan dheelabo hal ciyaartoo diish laba garbood war abaa abaa adduunkana fulay arrimihii kubadda dhulkaa dhiga, aniga ma aqaani meel aan ka keeniyo. Abaa abaa shib iska dhig. Intaana faan yar waaye. By the way, saabtii qaali markaa aad darmasantihiin, waxaa markaan jaastana muuqaalkayga halka marna ka soko hadduu ilaa rada. Waxaa caawa sugnaaba waa u soo jeeda, xitaa inkastoo ciyaar FA Cup oo xilligaa la ciyaara aan daawan jirin, laakiin waa daawanaya, waana ka soo hadla hadduu ilaa rada. Adiguna haga seexanin. Liam waa macalinkii, waa macalinka kooxda Chelsea waay, waana kulankiis ugu horeeyay waay. Arki doonaa markaa dhici doona hadduu ilaa rada. Saabtii qaali markaa aad darmasantihiin, waxaa markaa jaastana muuqaalkayga halkaa marna ku soko hadduu ilaa rado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabna furto. Masantihiin waa saaxiibkan tahay billa